Runtii waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo fariin la yaab la u diray een xubno sarsare oo ka tirsan ururka ONLF. Haddaba dhaqaaqyada ka socda DDS oo meesha ugu xumeyd gaaray iyo cabsida laga qaba markaan in xubnahan ay qaadi karaan qorsho dagaal oo Itoobiya kula dagaalamayaan. Haddaba baaqa la yaab kale ee loo diray ONLF miyay kasoo jawaabi doontaa? Maxayse tahay cabsida xooggan ee Mustafa Cagjar soo wajahday? Shirar deg dega oo looga baaqay magaalada Jigjiga in lagu qaban doono dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, waxyaabaha shirarka looga arrinsanayo iyo mas-uuliyiinta ururkaasi oo sheegay inay banaanka ka yihiin dadaalada Mustafa Cagjar xilligan u wada. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo tillaabo adag ka qaaday in xildhibaan Xasan Firimbe iyo xubno xildhibaanaha oo mucaarada kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganaaxyada adag ee xubnahana la duldhigay iyo tillaabada ay sheegeen dhinacadan inay qaadayaan. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda xilligan sii xoogaysanaya xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qeybta hoose ee faallada ee channelkiina nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa fariin adag oo la yaab la u diray ana xubnaha sare sare oo ka tirsan ONLF, asagoo ugu baaqay in shir degdega lagu qaban doono magaalada Goday, isla markaana looga arrinsanaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanaya. Halka ONLF xoga ka soo baxayna ay tilmaamayaan inay ka cagajiidayaan in magaaladaas ay tagaan, islamarkaana shirarka Mustafa Cagjar ay ka qayb galaan, maadaama dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano waaweyn oo la xiriira mustaqbalka masiiriga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale ka hortagitaanka awoodda dowladda Itoobiya doonaysa dhinacyadan inay u adeegsato iyo shirqoolada halista la dhigayo. ONLF ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay isku hayaan arrimo badan oo quseeya xiisadda xilligan taagan iyo qorshaha loogu talagalay dhinacyadan go'aano waaweyn iyo guulo wax kule inay gaaraan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa sii xoogaysanaya dadaalada dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshaha la xiriira go'aanada laga gaaraya xilligan dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama xaaladan si weyn ay isku bedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo muhiima islamarkaana dhinacyadan ka mid a ay awoodooda ugu badan u adeegsanayaan, maadaama xaaladan meesha ugu sarreysay gartay inta ugu badanna dhinacyadan ay si wada jira doonayaan guulo muhiima xilligan inay u gaaraan qorshaha xubnahan ay wadaan iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ee xilliga laga shaqeynayo. Awoodda la doonaya dhinacyadan in loo adeegsado ayaana mid halka ugu sarreysa markaan maraysa, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan markaasi qorshe iyo go'aan loogu talagalay awoodooda ugu badan inay kaga miro dhaliyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa u muuqday cadaadis weyn inuu saarayo xubno fara badan oo ka tirsan markaasi ONLF, kuwaas oo doonaya inuu ka hortago qorshaha ay wadaan iyo sidoo kale go'aanada ay doonayaan markaasi in dagaalka Itoobiya kula jiraan uu kusii xoogaysta, maadaama xaaladan maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayso. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ka tirsan maamulkan ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxay wadaan qorshe xoogan oo xilligan la xiriira go'aanada ay gaareen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee loogu talagalay awoodooda ugu badan xilligan inay u adeegsadaan, maadaama xaaladan marba marka ka dambeysa isbedelayso. Dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo sidoo kale ujeedooyinka rasmiga arrinta laga leeyahay ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid si wada jira dhinacyadan ay kaga fakarayaan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto. Sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay markaasi ka dejinayaan istaraatiijiyadooda ugu weyn ee la xiriirta qorshaha dadaalada la wado iyo go'aanada kala duwan ee muhiimka xilligan la gaaraya, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay markaasi kala kulmi karaan dhaqdhaqaaqyadooda. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la tilmaamay markaan inay ka fakarayaan dejinta qorshaha loogu talagalay awoodooda dhinacyadan inay ugu adeegsadaan, ayagoo ambaqaadaya markaasi welaha istaraatiijiyada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale ambaqaadida waxyaabaha la xiriira xilligan go'aanada mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale ambaqaadida waxyaabaha inta weyn ay markaasi dhinacyadan doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama xaaladdu ay sii xoogaysanayso. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa si weyn kaga baqanaya xilligan in maamulka Soomaali Galbeed markaasi ay qaataan go'aano la xiriira taageero oo ONLF ay siinayaan, asagana looga soo horjeedo, maadaama dhinacyadaasi ay qadiyadu ku weyn tahay, islamarkaana si weyn ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya wadaan. Sidoo kalena muranka iyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda Itoobiya kala dhexeeya halkii ugu sarreysay u gaaray. Waxaa la fahansanya ONLF markaan inay dejinayso qorshe ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku baajiso shirarka Mustafa Cagjar uu qabanayo iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwa oo diiradda lagu saaraya xilligan awoodda dhinacyadan ay leeyihiin iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muhiimka la gaarayo, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena xaaladdu ay u muuqato markaan si weyn inay isku bedeli karto. Dhaqdhaqaaqyada gobolkana ka socda iyo sidoo kale ujeedooyinka waaweyn ee arrinta laga leeyahay ayaana kuwa diiradda lagu saaraya in looga fogaada xilligan waxyaabaha keeni kara saameynta aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay doonayaan in awoodooda ay ku Iyo la imaanshaha qorshe walba kaasi oo diiradda lagu saarayo in dhinacyadan wadajir markaasi ay ula yimaadaan in xaaladdu markaani ay noqoto mid si weyn ay markaasi kaga shaqanayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo markaasi laga fogaanayo waxyaabaha keeni kara isbebedelka xaaladan iyo sidoo kale dhamaystirka qorshayaasha kale ee gaarka loogu talagalay awoodooda dhinacyadan inay kaga faa'iidaystaan fursada ugu weyn ee dhinacyadan haystaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muhiimka ee laga qaadanayo qorshaha dadaalada socda ayaana kuwa markaasi u baahan in si gaara markaa diiradda loo saaro lagana fogaado wax walba oo horsidi kara xaaladda markaa inay noqoto mid Mustafa Cagjar uu markaasi kaga guulaysto ONLF. Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale markaasi xubnaha kale mas'uuliyiinta ee ururkan ka tirsan ayaana la ogaaday fariimo culus inay la wadaageen madaxweynaha DDS, islamarkaana u tilmaameen inaysan u dulqaadan karin wax walba oo quseeya nabadgelyo la'aanta gobolkan iyo dadaalada Itoobiya ku bixinaysa xilligan qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama ay sheegeen muddooyinka lasoo dhaafay inay ka fakarayaan dejinta tillaabooyin kale oo gaara iyo sidoo kale ambaqaadida go'aanada la xiriira xilligan inay ka mira dhaliyaan tillaabooyinka ay qaadanayaan, maadaama dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay caddayso mowqifka iyo qorshaha dhabta ee arrintani quseeya. Dadaalada kala duwan ee diiradda la saarayo iyo go'aanada wadajirka markaasi looga shaqanayo nabadda iyo xasiloonida ay noqdaan kuwa markaasi u baahan si wadajira dhinacadan inay ugu guulaystaan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday qorshe ballaaran oo markaasi kaga fogaanayso dhibaatooyinka xilligan taagan iyo go'aanada kala duwan ee muhiimka, kuwaasi ay ku tilmaantay inay yihiin markaasi in laga taxadaro islamarkaana si wadajira dhinacadan ay ugu guulaystaan awoodooda inay adeegsadaan. Waxaa sidoo kale muuqata maamulka DDS inay markaasi ka fakarayaan qaabka ay kaga shaqayn lahaayeen in nabad iyo xasilooni ee gobolkan ka dhacdo, islamarkaana laga shaqeeyo in waxyaabaha keeni kara xiisadan inay isbedesho markaasi ay xilligan si muhiima dhinacadan ula yimaadaan. Dadaalada ugu badan ee dowladda Itoobiya ay wado iyo go'aanada kala duwan ee markaasi la doonayo in xiisadan lagu soo gebangabeeyo ayuuna Mustafa Cagjar u arkay xalka ugu muhiimsan ee markaasi kulamo gaara dhinacadan uu kula yeelan karo, isagoo ka shaqeynaya markaasi sidii diiradda loo saari lahaa in laga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmi karo. Hagaag daawadayaal, markaana hadeynayna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray go'aano ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka kale la qaadanaya xildhibaanadan. Waxa uu guddoonka ku eedeeyey inay markaasi ay ka hortageen habsami u socodka shaqooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 15 xildhibaan laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada golaha muddooyin kala duwan. Xubnaha golaha shacabka ee markaasi hoos ku xusan waxa markaasi la sheegay in lagu talagalay markaan gebi ahaanba go'aanada laga soo gaaray inay qaataan, islamarkaana aysan diideynin inay saxiixaan warqadda xaadirinta kulankaasi in markaasi laga jaro gunadooda 5 bilooda hal meel markaasi dowladdu ay doonaysa inay kaga soo horjeedsato, sida uu qabo qodobka 23aad farqiga 16aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xildhibaanadan in qaarkooda markaasi laga dhimay mushaarka harka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbe si gaara markaasi looga joojiyey fadhiyada golaha shacabka muddo ka badan 2 bilood oo soo socota. Xildhibaan Xasan Firimbe ayaa lagu eedeeyey inuu u gacan qaaday askari booliisa oo ka tirsanaa ilaalada baarlamaanka Soomaaliya, xilli uu shalay raaligelin ka bixiyey xildhibaanka arrinkaasi, uuna si gaara markaasi uga cududaartay askarigii uu markaa falkana kula kacay. Waxaana xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya faraya dhaqangelinta go'aankan sare ku xusan, ayuu gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe yiri, kaasi oo ka xareysan xilligan tillaabooyinka la qaaday. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa tilmaamay cid walba oo ka hortimaada sharciga baarlamaanka in maxkamad lala tiigsan doono, sidoo kalena aan dembiyada ay galeen looga garaabi doonin. Wadaana wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gara sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.